Taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya Jenaraal Cirfiid ayaa maanta gaaray deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, wuxuuna la kulmay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaas oo wajahay dhowr jeer weeraro Al-Shabaab ay ku soo qaadeen. 4 jeer ayay sheegeen ciidankaasi weeraro lagu qaaday, hal weerar oo ka midana dhaawac iyo jug culus ay ka soo gaartay ciidanka Soomaaliya. Haddaba khudbadan ayuu u jeediyey ciidamada xoogga markii uu tegey deegaanka Bariire taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya Jenaraal Cirfiid.
Waaya, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaran markii la rabo inuu jiro oo qarankaas wuxuu u baahan yahay in la difaaco. Qarankaas waxa daafacayana waa dadkiisa, waa raggiisa, waa dhallinyaradiisa, waa odayaashiisa, waa dumarkiisa. Halganna dhib kasta wuu ka imaan karaa, waana in loo dulqaato. Maxaa yeelay haddaan la dhibaatoon guul ma la gaarayo. Guul kuma imaanayso ciyaar ciyaar. Marka hore waxaan ka tacsiyeynayaa raggii naga dhintay, samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu jannadii ka waraabiyo. Marka dambena waxaan idin leeyahay waa inaan u dhimannaa difaaca dadkeenna iyo dalkeenna. Dhibaato badanaad qabtaan, waa ogsoonnahay. Yacnii cidla qof ku nool, qof mataqaanaa jawi kasta oo soo mara u adkaysanayo, qof duruuf kasta oo la soo gudboonaato u adkaysanayo, yacni waa la garan karaa macnaha iyo miisaaniyadda uu leeyahay. Muddo dheeraa ciidanka ku soo jiray, waa la ogsoon yahay duruufihii na soo maray, dagaaladii na soo maray, magaca iyo sumcaddii aan lahayn oo Afrika aan ku lahayn ama adduunyada aan ku lahayn ama dowladaha deriska aan ku lahayn, qof kasta waa ogsoon yahay. Taariikhda been ma sheegto. Maanta duruuf adag ayaan maraynaa, duruuf aad u adag. Qof ajnabiya dal noo dhicin maayo, ogaada. Qof shisheeyaa ha ka yaabin inuu hooyadaa daafaco, inuu gurigaagii daafaco, inuu wax kuu qabto. Waa ku kaalmayn karaa mararka qaar. Dunida waa la iskaalmeeyaa, laakiin kuma qaban karo waxa aad u baahan tahay, kuma baahi tiri karo. Saas darteed waxaan rabnaa inaan ogaanno in aan isku tashanno, in aan wax allaale iyo wixii dhibaato ah nala soo gudboonaada aan u adkaysanno. Maanta waxaan leenahay rajo aad iyo aad u fiican. Waxaan leenahay dowlad diyaar u ah in dalka dib ay u dhisto. Dalna ma dhismi karo, dowladna ma jiri karto ciidan la'aan. Dowladdana waxay ku qanacsan tahay in aanay dowlad noqon karin haddii aanay ciidan yeelan. Adduunyada dhagaha lagugu maqlaayo waxay ku xidhan tahay ciidankaaga, awooddaada ciidan iyo awooddaada dhaqaale. Waxaa lagama maarmaana inaan isu sheegno in dalka intii uusan burburin sumcadda aan lahayn, meesha aan joognay, halka aan dunida ka maraynay, taas dhallinyaradiinna ma ogdiin, laakiin odayaashiinna iyo waalidiintiinna ayaa si fiican u yaqaana. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in mustaqbal fiican oo idiin yeelo, in dalkoo xor ah oo dhinac walbaba ka xora, haddii cadow gudaha tahay ama cadow dibadda ah, inuu Ilaahay idinku simo oo aad ka faa'iidaysataan mirodhalka halganka aad maanta waddaan. Annaga horteen ragaa soo halgamay ilaa isticmaarkii Ilaa asaaskii leegada, ilaa gobonnimadii, ilaa dagaaladiina soo maray ee ama hadday tahay 64-kii ama 77-kii, dhammaan waxaan ku lahayn magac weyn. Maantana waxaan Ilaahay ka tuugaynaa oon Ilaahay ka baryaynaa inaan magacii iyo sumcaddii iyo dadnimadii ay noo soo noqoto. Runtii rajada dowladnimo aan leenahay aaday u weyn tahay. Dowladdeenna maanta waxay diyaar u tahay in ciidanka la dhiso, in ciidanka la qalabeeyo. Run ahaantii qalabka waa idinku yaryahay, waa ognahay, idinma dhammaystirna. Dowladda waxay ku tala jirtaa inay qalabkaas noo dhammaystirto.
Rabbi haydin daaye waydin dabagelaynaa, Rabbi haydin daaye waydin dabagelaynaa, daalimayne daalimayne. Rabbi haydin daaye waydin dabagelaynaa, Rabbi haydin daaye waydin dabagelaynaa, daalimayne daalimayne. Kuwii xumaha diiday ee wanaagga doonayow, xaqayagiina duudsiyey kuwii dilaaciyow. Kuwii xumaha diiday ee wanaagga doonayow, xaqayagiina duudsiyey kuwii dilaaciyow. Xooga dalko, xooga dalko, xooga dalko. Dalko, xooga dalko, xooga dalko. Dhulkeennu waa dihin yahe webiyada dilaaciyo. Dhulkeennu waa dihin yahe webiyada dilaaciyo. Haddanoo diraysaan annaga diyaaro, haddanoo diraysaan annaga diyaaro, diidi mayne diidi mayne. Haddanoo diraysaan annaga diyaaro, haddanoo diraysaan annaga diyaaro, diidi mayne diidi mayne. Kuwii xumaha diiday ee wanaagga doonayow, xaqayagiina duudsiyey kuwii dilaaciyo. Kuwii xumaha diiday ee wanaagga doonayow, xaqayagiina duudsiyey kuwii dilaaciyo. Xooga dalko, xooga dalko, xooga dalko.